La diirayo dumarku kabad ka dhigan jiro, mayrax baa la diirayo dumarku kabad ka dhigan jiro, gambar baa lagu dakeyn jiro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Sooyaalka Soomaalida, qeybihiisii taxanaha oo aanu kaga hadlaynay taariikhda dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waxaa nagala qeyb qaadanayay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waa Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo daraasaadyo badan ku sameeyey afafka caalamka, gaar ahaan afkeen hooye iyo dhaqanka, islamarkaasna buugaag fara badan ka qoray. Haddana wuxuu bare ka yahay jaamacad ku daala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Mowduuca aan toddobaadkani falanqeynayno ayaa asalka qeybaha bulshada Soomaaliyeed, oo aan su-aalo dhowra iska weydiin doono, islamarkaasna uu nagala qayb qaadan doono Profesor Cabdalla Mansuur. Profesor, kusoo dhawaa barnaamijka Sooyaalka Soomaalida.
Waa mahadsan tahay aada iyo aad.
Waa tahay profesore, marka hore qeexitaan guudna sii oo ku saabsan asalka qeybaha bulshada Soomaalida.
Bismillaah. Inta aan barnaamijkayga aan gelin, waxaan afeef ahaan waxaan maaragtay hordhac aan ka hormarinayaa wax yaroo afeef ah. Mar haddii laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed haddii laga hadlayo, yani siiba qeybo badan oo taariikhda Soomaaliyeed ka mid ah, lagama maarmo in maaragtay la sheeg sheego ama wax laga sheego qabaa'ilka Soomaaliyeed. Marka waxaa Soomaalidana caado u ahayd in qabaa'ilka inaan la sheeg sheegin. Waagii leegada ayaana la bilaabay si qabyaalada loola dagaalamo, laakiin waa socon weyday. Waa tii ay maaragtay Soomaalidu markii dambe xataa ay dhihi jirtay waagii leegada ilaa lixdameeyadii, waxaa la dhihi jiray: "War exkaaga muxuu ahaa?" Yani hadda qabiil manihina, exkaaga hore muxuu ahaa? Exkeyga hore qabiil fasax u ahaa. Yani wixii le la bedelay la qarinaye. Markii dambena maaragtay kacaankii waa la gubayaa la yiri. Mar walbana qabiilay lagu socday, dowlad kasta Soomaaliya la dhisa qabiil maaragtay lagu dhisi jiray ilaa maanta. Markiina sheegsheegidii waa la diidi jiray. Marka sidaas qabyaalada sidaas laguma dagaalamo, yani in lagu dhaqmo haddana aan la sheegin waa munaafiqnimo waay. Marka inaan sheeg sheegno ayaa fikradayda ka mid ahayd. Mar horaan bilaabay ololahaas. Markii la sheeg sheego ayaana qabiilka maaragtay caadi noqonaya, sidii Carabtaba hadda ay maaragtay qabaa'ilkooda la sheeg waa sheegtaan, wax maaragtay dhibaato ana kama jiraan. Marka waa wax caadi u noqonaya. Haddii lala dagaalamayo qabyaaladda, waa in qabiilka horta marka hore la ogaada wuxuu yahay. Marka aan ogaano markaasaa ayaa maaragtay daawona la heli karaa. Sida takhtar, qofka hadduu jiran yahay cudurkiisi waa intaan daawo la siin horta marka waa in marka hore la baaraa, markaasaana daawo la helaya. Marka haddii aan wax ka sheeg sheego yaan la dhibsanin. Ulajeedadeydii fitna abuur ma aha ee wax daaweyn. Haddii aan wax khaldamana layga raali ahaado. Mawduuc haddaan usoo noqdo, bulshada Soomaaliyeed, qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay hore geyiga Soomaaliyeed yimid soo gaaray waxay ahaayeen afar qeyb bulshadeed marka laga eego xagga xirfadahooda. Ma aha xagga abtirsiga ah, xirfad ahaan markii loo eego afaray ahaayeen. Waqtiyo kala duwan ayayna maaragtay Geeska Afrika ay soo gaareen. Qolada ugu horeysa hadda raadkooda lahaayeen Waa dhici kartaa kuwo kasii horreeyay inay jiraan, weli ma hayno raadkooda. Waxay ahaayeen nimanka ugaarsatada ah oo asalkoodii Xaam ah, Xaamna Nebi Nuux faraciisa kasoo jeedo, Kushitig haddana sii ah, ayaa Geeska Afrika soo gaaray, oo hore aan uga sheekeynay in asalkaas Soomaalida badankeed ay kasoo hayaameen, ama Soomaaliya aana dhihina, qolada Kushiitikada ay kasoo hayaameen dhinaca Mesopotamia. Waxaa ku xigay xoolo dhaqatada oo iyaguna iska Xaam ah, walaalahooda ah, oo ayar ayar Geeska Afrika soo gaareen, ayar ayar Geeska Afrika isku fidiyeen. Waxaa saddexaad, qeybta saddexaad waxay tahay beeraley asalkooda Bantu ah oo dhanka koonfureed ayagana ay ka yimaadeen oy isku dherariyeen maaragtay labada webi jiinkoodii ay degeen. Qolada afaraad waxay tahay waa ganacsato iyo daaciyiin, dad diin fidinaya ayaa maaragtay ayaa iyagana soo gaaray, kuwaasoo maxaanku yidhaahdaa ay iyagana degaankooda uu noqday magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed, maaragtay waqooyi iyo koonfurba ay isku dherariyeen. Marka qeybahan bulshadeed intooda badan way isku milmeen oo maaragtay ay isdhexgaleen. Marka barnaamijyadeena soo socda ayaanu maaragtay mid mid aanu maaragtay ama siday isu dhexgaleen iskugu milmeen aanu arki doonaa hadduu Alla idmo.
Marka professore, waxaa la isweydiinayaa maxaa caddeynaya inay ugu soo horeeyeen ugaarsatadu?
Haa, horta maaragtay qaybta ugu soo horreysay waa ugaarsatada, sidaa aan niri, waxay tahay maxaan ku yidhaahdaa deegaankoodiina maaragtay badanaa marka horeba dhinaca waqooyi ay u badan yihiin marka ay soo gaareen, ilaa dhinaca Masar iyo Etoobiya dhinacaasa lasoo maray xeebahaas, markaas halkaasay isku fidinayaan. Dadka ugu soo horreeya ugaarsatadaas markii meesha ay isku fidiyeen ay ahayn, gadaalna ay ka yimaadeen maxaan ku yidhaahdaa nimankii raacatada gadaal ay ka timid. Raacatadii iyagana isla dariiqii ay soo mareen dhinacaas waqooyi. Marka waxaa dhacday nimankii raacatada ahaa xilligii islaamka uu fidaayay ayay xoogeysteen oo dad ka yimid maaragtay jasiiradda Carabta iyo dhinacaas ay ka yimaadeen, islaam ay noqdeen. Marka diinta la fidinayay ayay xoogsadeen, xoog yeesheen. Ugaarsatadiina markaasaa laga itaal roonaaday oo meeshii maaragtay nimankii qabsaday. Nimanka ugaarsatadiina marka waxay noqdeen kuwa la sheeqiya oo la beelaysta iyo kuwa gadaal loo durkiya ayay noqdeen oo maaragtay qoladaas. Marka ugaarsatadana sida aan ka warqabno, yacni ama dadka la leeyahay waa dadka laga badan yahay maanta maaragtay qabaa'ilka la yiraahdo Ibir iyo Midgaan iyo magaca guud oo Boon iyo wax la mid ah. Marka nimankii waxay noqdeen niman maaragtay laga xoog badiyey. Waxyaabaha marka caddeynaya in iyaga ugu soo horreeyey Geeska Afrika, yacni waxaa ka mid ah sheeko maaragtay dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaa jira Nin la yiraahdo aqoonyahan ahaa Ingiriiska 1990-meeyadii bilowgeed in uu maaragtay sheeko uu ka aruuriyay nimanka Ibraha degan dhinaca waqooyi oo iyaga naftooda ay ka sheekeynayeen, Soomaalidana ka sheekeyn jireen. Waxaa jirtay sheeko iska caan ah in Aw Yuusuf Awbarkhade, maaragtay ninkii la dhihi jiray, iyo boqorkii Hibreed in ay maaragtay iska hor yimaadeen, oo ninkaas oo Barkhade oo diin Islaam la yimid, nimankan diin hore ay haysteen. Dabcan qolo walba, hataa Carabtaba ha ahaatee, waagii hore diimo hore ay iska haysteen, markii dambe diintii Islaamka ayaa bedeshay. Nimankaana sidaa oo kale diin Islaam ma jiri jirin waagii meesha ay degnaayeen nimanka warsatada ah, waa diimo kale ay haysteen. Marka meeshii waa la wada yaqaanaa sheekadaas oo nimankaas ay iska hor yimaadeen, Yuusuf Kowneyn iyo ninka la yiraahdo maaragtay Bucur Bacayr. Mar tan kale labaad waxay tahay magac rugaadye waxaa jira oo weli maaragtay magacii Ibraha xambaarsan dhinaca waqooyi. Mithaal, waxaa jira toga Yibirta oo gobollada bari laga helo, Ceel Yibir, buurta Xanfaley oo maaragtay waqooyiga Ceergaabo laga helo. Xanfaleyna waa maaragtay taariikhda Ibraha wax ka mid ah maaragtay buur. Sheekadaas waa Soomaalida waa wada taqaanaa. Midda saddexaad, niman oo asalkooda Soomaali ah, Soomaali dhuntay aan dhahno, la yidhaahdo Rendile, Sakuya iyo Gabra. Rendile saddexdoodiiba ay degan yihiin Kenya, dhinaca waqooyiga Kenya ay degan yihiin. Sakuya iyo Gabra waa la oromeeyey, waa dad asalkooda Soomaali ah markii laga eego xagga afka iyo dhaqanka iyo qaabka ay leeyihiin, qaabkoodii jismi jireed, waa dad Soomaali aan laga garanaynin, laakiin waa la oromeeyey. Rendile laakiin lama oromeyn, sideeday u taagan yihiin. Iyagana af Soomaaliga iyo afkoodii aad iyo aad ayay maaragtay isugu dhoweeyeen, sida lahjad Soomaali oo kale ayaa lagu xisaabi karaa. Marka nimankan dhaqankoodii ma islaamna ma aha dadkan weli badankooda waxay bulshadooda ay u kala saaraan Ibre iyo waa Khamuur Rendiile, sida Soomaalida ay tidhaaha wadaad iyo waranle. Ibraha marka waa nimanka dadka diinta u horseeda, maaragtay akhyaartii ah, kuwa kalena waa waranle oo kale. Qolo kalena Sakuya iyo Gabra ayagana waxay yidhahdaan Yiblo iyo Laasa. Marka laba laba ay u kala baxaan, sida Soomaalida ay waxyaabahooda laba laba loo kala saaro iyo waxyaabo kaloo badan maaragtay haddana soo wada koobi karin insha Allah.
Wax xiriira oo ka dhexeeya raacatada iyo ugaarsatada? Professor, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa. Waxaan arkaya wax cad meeshan oo aan iska tiriso.
Wax xiriir oo ka dhexeeya miyaa jira raacatada iyo ugaarsatada?
Haa, waa jiraa xiriir. Wax badan ayaan maaragtay aan ka dareemi karnaa. Haddaan fiirino, haddaan u sheego, mid waxaa ka mid ah shakliga ama qaabka muuqaalka jirka nimanka raacatada ah iyo dadka kale oo maaragtay laga tira badan yahay, qaabkoodii waa isku mid oo lama kala garanayo oo uma kala duwana sida Soomaalida iyo nimanka Kenyaanka ama Afrikaanka kale oo shakligooda aan isku midka aan ahayn oo kale lama dareemayo yacni. Marka taas waxay muujinaysaa maaragtay in ay isku maaragtay asal ay yihiin, Af ahaan xataa lahjada ay ku hadlayaan iyo lahjada Soomaalida waa Kushitic, waa iyagana maaragtay xiriirkaas. Taas waxay tusaysaa inay isku asal ay yihiin. Labo ama saddex, ustuurada Soomaaliyeed ama sheekabaraleyda Soomaaliyeed waxay sheegtaa in ay walaalo ay yihiin maaragtay Hawiyaha iyo Midgaan. Isla Hawiyaha sheekadoodii ayaan ka maqlay, iyaga ay leeyihiin waxay ahaayeen laba walaalo ah, Maxamed iyo Maxamuud la kala yiraahdo. Marka waxyaabo oo waxaa la sheegaa oo iska maaragtay dhaqan ah in lagu kala soocay oo qofku ku kacay leeyahay. Tan saddexaad ama afaraad, xagga abtirsiga waxaan arkaynaa waxyaabo badan ayaan arkaynaa. Soomaalida badankeedu waxaa loo kala saaraa markay abtirsanayaan Sab iyo Samaale, oo aabbahooda Hiil yahay. Hiil haddii lasii wadan Caqiil bin Abi Taalib iyo xagga Quraysh la galayo. Marka sabtana dadku waxay qaarkood ay ku tiriyaan, ay leeyihiin nimankaa laga tiro badan yahay, walow dad kalena si kale ay u fasiraan. Maxaan ku yiraahdaa, ereygaas sab la yiraahdana ma aha asalkiisii, yacni sida loo fasiro ma aha, yacni dad oo nasab dhiman ay Soomaalida tiraa. Sab waxaa lagu jeedaa afafkan kale oo Kushiitikada nala wadaaga. Sab waxa waaye waa dad shacbi adoo tiri oo kale waaye. Oromada waxay yidhaahdaan, khaasatan qolada la yidhaahdo Booranta, marka qof ay weydiinayaan qabiilkaagii muxuu yahay, sabtaadii maxay tahay, ay yidhaahdaan yani qabiilkaagi ayaa lagu jeedaa, qabiil ama dad. Calaa kulli xaal, magaca kaloo guud isagana Boon oo maaragtay ayaa waxaan arkaynaa abtirsiga Soomaali, qabaa'il Soomaaliyeed oo abtirsigooda oo Soomaaliyeed aan sheegaya, yani raacata ah oo abtirsigoodii Boon ku jira. Haddii ay maaragtay nimankan ay leeyihiin waa nalama dhalan ama sidaan maaragtay la yeesaayo, islamarkiina laga helo abtirsigooda maaragtay magac Boon, waa wax iska hor imaanaya maaragtay fikraddaas. Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa jira bah la yidhaahdo Bax Xaliyo, oo haddii lasii wado Boon Cilmi Dalaal Ismaaciil Sacad Muuse gala Awal Isaaq. Bah kale waxaa jirta iyadana Bax Abraahim la yiraahdo, markii lasii wado Boon Samatar Fooljeex Ugaas Xirsi, haddii lasii wado socdo reer Cabdille Ogaadeen. Marka magacyadan beeleed oo haddana sidee maaragtay waxaa jira kale magacyo beeleed kale oo ku jira magaca ugaarsi, iyadoo Soomaalida ay ama raacatada ay ka faanaan oo ay yiraahdaan dadkan waa dad la yaso oo sidaas, islamarkiina haddana waxaa laga helaa qabaa'ilka qaarkood abtirsigoodii Ugaar Saleemaan waa Majeerteen, Ugaadhyahan waa Dhulbahante, Hawliyahan Ogaadeen. Marka kuwan iyo wax la mid ah waxay ku tusayaan maaragtay iska hor imaanayaan fikradda ah in marna nimankan la yaso oo la yiraahdo nagama tirsana, haddana magacoodii iyo xirfadoodii lagu abtirsada. Marka waxyaabahan waxay muujinayaan maaragtay inay qaraabo ay yihiin, ay taas ayaa muujinaysa. Waxaa kaloo dhinaca intaas waa dhinaca waqooyi iyo galbeed. Haddaan usoo wax yar milicsano dhinaca koonfureedna, magaca Yibir iyo abtirsimo oo maaragtay qabaa'il badan ayaa laga dhex helaa. Waxaad arkaysaa Yibir Madoobe Barsame waxaa waaye waa Gaaljecel. Yibir Dhige Absuge Wacaysle Abgaal waaye. Yibir Cadde waa Qubays Mahadir. Waxaa jira Yeber Dige Samatalis Xawaade. Waxaa jira Yeber Mataan Ciise Mareexaan, oo waa badan yihiin ciidaas. Marka tanna waxay ku tusaysaa maaragtay in waan ku celinayaa, hadday laba ay kala ahaan lahaayeen oo dad aan islahayn ama maaragtay la kala sarreeyo, magacyadaas lama sheegan lahayn oo inay walaalo yihiin. Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaa jira.
Waayahay, hadday sidaas tahay marka maxaa quursiga keenay? Maxaa quursiga keenay hadday sidaas tahay oo xiriirkaas dhow iyo wada dhalashadaas ay jirta?
Keenay waxyaabo maaragtay saddex arrimood ayaa ugu weyn, saddex ama afar. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa jira waxyaabo loo adeegsada, halbeegya loo adeegsada lagu kala saaro raacatada iyo dadkan oo laga tiro badan yahay. Halbeeg ay iyaga maaragtay raacatada ay adeegsadaan. Kow, midda hore horta intaanan halbeegyadaas aan aadin, gun waxaa laga dhigtaa dadka maaragtay markii raacatadii ay qabsatay degaanadii, maxaanku idhaahdaa, qolada laga tiro badan yahay, ugaarsatada, markii la qabsaday degaanadoodii, tan ayaa maaragtay horta kow waxay keentay in nimankii haddii laga dad ummad qabsato, yacni waxaa imaanaysa in dadkaas gun laga dhiga, sida suuratan maaragtay qur-aankana kariimka ahba aan ka dareemayno, suurata Namla aayadda 34aad, marka boqoradii Balqiis oo maaragtay hadalkeedu ahaa oo la yiri maaragtay arrintii Nebi Suleymaan iyo iyaga dhex mareen, maxaan ka yeelnaa? Iyadana markaas ay tiri: qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Boqoro hadday yani ay galaan maaragtay qarya ama qoom dhex galaan, waa baabi'inayaan dadkoodana, adilla waxay ka dhigaan dad gun ayay ka dhiganayaan. Xigmadaas ay islaantaas sidaa ay sheegaysay. Marka meelo badan adduunka sidaas dad la qabsaday, markii la qabsaday waa guna laga dhigaa, iyagoo ah dad oo xor ah oo maaragtay caadi ahaa. Marka nimanka walaalahooda marka ay qabsadeen sidaasay gun uga dhigeen. Halbeega kale, halbeegyada aan sheegaye oo ay adeegsadaan ay ku kala saaraan iyaga iyo nimanka laga tiri badan yahay, waxay tahay: kow, waxa raacatadu waxay ku faantaa, ay tiraahdaa maaragtay laandheer. Qoladan laandheer yacni waxa waaye qolada laga tiro badan yahay, dadka tiro badan waa laandheer ahaan ayay maaragtay nasabkoodii marka sidaas uu ku sarreeya ay leeyihiin. Tan labaad waxay tahay Qureysh sheegashada. Markay abtirsanayaan raacatada, guddigoodu waxay galaan Qureysh, intooda badan Qureysh ay galaan. Marka way ku abtirsadaan. Sidaa darteed yacni islaamkii annaga waxaa nahay Carabaa nahay oo islaam Qureyshaan kasoo jeednaa oo idinkuma tihiin oo kale. Soomaalidana ma aragtay, tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa suugaanta Soomaaliyeed, Ina Cabdulle Xasan oo la yaqaano, waa nin gabyaa ah oo caan ah oo maaragtay qiimo leh Soomaalida ku leh, oo anigana maaragtay qiimo weyn leh, laakiin Gabaygiisii waxaad ka dareemaysaa yani waxyaaba oo muujinaya faan oo ka dareeca zaa'id ah. Qof bani aadamka nin walba maaragtay waa gefi karaa. Odayga marka gabay uu tiriyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar koreeyaaye oo ubaxa baarkaan ahiyo awrka Haashimee, abtirsimahaygi waxay abtirsimadayda waxay gashaa odaygii waaweyn, odayadii odayo waaweyne, halkan uga aroorana waa odayga Daaroode, rasuulka udgoonaano waa ina adeerkay." Marka tan waxay ku tusaysaa in lagu faanaya maaragtay ay isxijinayaan dhinaca diinta iyo maaragtay qureyshnimada ay isxijinayaan. Taas waa halbeega. Midda saddexaad oo maaragtay oo ugu daranba halbeega lagu maaragtay loo cuskanayo wuxuu yahay qofka aan xoolo lahayn yacni qiimo lama laha nimanka raacatada ah, khaasatan haddaan qofkaan geel lahayn yacni dadba uma aha. Oo Soomaalida qaar mahmaah waxaa jirta, orax waxaa jirta: "Geel la-aan waa geeri", waaba maba qof noolba ma aha. Nin gabyaa caan ah oo la yiraahdo Cabdigalayr ayaa isagana wuxuu leeyahay: "Aakhire nimaan geel lahayn lama amaaneene." Yacni waxaad arkaysaa exaggerationka, aakhire nimaan geel lahayn lama amaaneene, yani qofkaan geel lahayn dadba ma aha. Marka kuwaan oo dhan waxay ku tusayaan yacni nimankan kale laga tiro badan yahay, maadaama geel aan lahayn yacni dadba ma aha, lama amaanadii waaye oo dad nool ma aha. Waxyaabahaas wax la mid ah ayaa maaragtay ayaa loo cuskanayaa wax kale.
Waaya professor, dhinaca koonfurta isrixriixa beelaha raacatada ah ee ma jirta oraah dhaqameed tilmaamaysa arrintaas?
Tilmaamaya mithaal deegaanka Warsheekh ilaa Xamar Soomaalida degta dhaqan ahaan waxay yidhaahdaan dhulkan waxaa soo maray saddex sagaal ayay yidhaahdaan. Saddex sagaal ayaa deegaankan uu soo maray oo deegaankoodii ahaa. Qolada ugu horeysa waxay yidhaahdaan sagaal jiida ayaa markii hore deganeed deegaankaas. Haddana waxaa ka daba yimid sagaal Ajuuraan oo maaragtay isaguna ka yimid dhinaca gobollada dhexe Ajuuraan, oo saldanadii Ajuuraan waa la yaqaanaa oo meelaha dhan qabsatay. Saldanadaas kadib haddana waxaa qabsaday deegaankaas sagaal Abgaal oo Ajuuraan markii isbahaysigii maaragtay qabaa'il Hawiyaha ka mid ah oo isbahaysteen oo maaragtay ay ilfaha u qaadeen, maxaan ku yidhaahdaa, saldanadii Ajuuraan markii qarniyaal fara badan ay meelkaas xukumayeen. Marka haddana waxaan arkaynaa nimankii Ajuuraan oo maaragtay ilaa Baardheer iyo meelahaas ay maaragtay ay ku kala firiirsan yihiin iyo galbeedkaas iyo qabaa'il badan oo hadda Ajuuraanka ah oo Soomaalida ay dhexgaleen oo goboladaas ma Shabeellada Hoose ay meelaha degan yihiin iyo Jubbada Sare. Jiidana waxay ku sugan tahay, qabiilka Jiidaha wuxuu ku sugan yahay Qoryooley. Marka Warsheekh laga soo guuriyey meeshaas ay degan yihiin. Marka ma aha Jiidada ayagu male annagaa meesha deganeen, waxaa qiraya u qiraya Abgaal ka degan Warsheekh ayaa laga hayaa warkan. Marka sidan oo kale yacni waxyaabo badan Oo isriixriixaas maaragtay muujinaya. Insha Allah dibna waan soo sheegi doonaa calaamadahaas in Soomaalida sidaa isu riixriixaysay oo sidaan ay maaragtay qaarna ay isdhexgelayaan. Marka aan leenahay Soomaalidu waa isriixriixaysay, micneheeda ma aha kor in laga soo bilaabay oo la riixayo la riixayo ma aha. Qolaba qola ayay u imaanaysaa, u dhexgelaysaa oo maaragtay ku milmaysaa. Kuwana waa hadday badan yihiin laba nooc waaye isriixriixan ku imaanaya. Maroo qolada soo hayaantay hadday yar tahay tiro ahaan, waxay ku milmaysaa qolada looga yimid, cid kastoo ha ahaata. Qoladaas ayaana la sheeganayaa qabiil ahaan si xoolahoodii, geeloodii, waxooda ammaan ay u helaan ayay sheeganayaan. Kuwana waxaa jira hadday badan yihiin oy xoog leeyihiin, way durkinayaan, hoosay u durkinayaan qolada kale. Marka isriixriixaas sidaas ayuu u jiri jiray weligeedana. Wax koonfur ka yimid oo waqooyi u riixayo lama hayo, laakiin wax waqooyi ka yimid, dhinacaas waqooyi ka yimid ama gobollada dhexe ka yimid oo koonfur saa u riixriixaya waa buuxaan. Maaragtay aftirsiimooyinka marka aan ka sheekeyn doona ayaanu ka dhex arki doonaa isriixriixaas iyo isdhexgalkaas hadduu Alle idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Profesor Cabdallah Mansuur oo inoo faaqidayay asalka qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo mawduuca barnaamijkeena maanta Sooyaalka Soomaalida ahaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo aada u xiiso badan ayaa profesorka la wadaagi doonaa haddii Eebe idmo, oo aan kaga hadli doono sooyaalka Soomaalida qeybihiisa kala duwan. Toddobaadkan intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijka. Waa aniga iyo profesorka oo magaalada Roma dalka Talyaaniga barnaamijka nagala qayb qaadanayay oo si wada jira idiin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Gambar baa lagu dakeyn jiro.